Hadda anaga waadna aragteen salaada subaxa ugu badan waxaan ku imaanaynaa qaarkood masjidka lagu imaanaa dharkii xala lagu seexday, garan oo asaga dhan muxuu ahay inta ka jeexan, macawiis muxuu ahaa laalaabanta. Qaaraa waxay ku imaanaya mataqaanaa baatigii xaaskiisa ku imaan, baati u xiran, baati iyo wuxuu wataa funaan inta ka jeexan u wataa. Masjidka marka la imaanaayo waxaa la rabaa qofka inuu ku yimaado hay'ad ama qaab ama muuqaal qurxoon inuu ku yimaado. Masjidka marka la imaanayo waxaa la rabaa in dharka kan ugu fiican lasoo qaato, waayo Allah hor istaagaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum. Aadam carruurtiisiiyow quruxdiinna qaata cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaatin, salaad walbo markaad aadaysiin quruxdiinna qaata. Waxaa kaloo maxaa khudbada noogu jirtay in qofka inuu isa soo qurxiyo in ay tahay wax aad u wanaagsan. Shiirkii xalayaa ka soo urooy qofka haweenka markuu seexdo waa dhidid, ama qofka markuu seexdo waa dhidida. Waxaa lagaa rabaa ugu yaraan haddaad soo qubaysan karin xataa dharkaa ku seexata iska soo dhig, soo weysayso, waa ka adigoo carfaya masaajidka imow. Qofka noocaas ah oo ku imaanaya macwiistaa laalaabantay iyo funaanadaa dhinaca ka jeexan, markii shaqada ou aadaya ka waran, saas muu ku aadaa shaqada? May. Xaflad hadduu ka balansan yahay ka waran, oo aroos nikaax oo 2 saac ay ugu qoran tahay invitation, xaflad nikaaxa waxaa lagu qaban doonaa hotel hebel, kaas muu ku aadaa? May. Maxaa sabab? Wuu labisanaa. Xagga markuu aadaya muxuu u labisanaa? Bani aadan daraaddiis. Masjidka markuu imaanaya muxuu duluf u yahay? Waxba agtiisa kama ah.